Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxay ay beeniyeen in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho xilli baraha bulshada warkaasi lagu baahiyey. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa shalay barteeda Twitterka waxa ay ku baahisay wasiirkii amniga Jubbaland in uu ka baxsaday halkii uu ku xirnay, inkastoo si rasmi ah ee taliya Sakiye aysan u saacin halka uu ku xirnaa. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqaadir Khaliif oo warbaahinta kula hadlay maanta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in marnaba xabsiga dhexe uusan ka baxsan wasiir Janan.
Horta waa nasiib darro dadka waxbaahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlaya waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runta ku salaysan tahay. Janan halkan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkan ku xirnayn, ka fakan, uusan imaan. Waka.
Xogta Janan ma dadka kale ma tihin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo gala waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinka kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna.
Deeq Macalin Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.